Anigu waxyaabaha igu yaabka badane xagga wanaaggaa baan sheegaya, oo inaguna ay tahay inaynu wax ku qaadano. Dalka Singapore markaan tegey, muftigeedii baa ii yimi. Waxaa la yidhi wadaadkaasaa kusoo booqanaya. Maya buuri, soo nin dictoora oo Madiine ka yimi maaha, madiinatu rasuulillah, wallahi anaa u tegaya buuri, xafiiskayga igu iman maayo, waa muftigii dalka. Hoteelka wuu igu yimi 9kii habeennimo, 12kii wuu iga tegey. Dalka iyo axwaashiisu iga warbixiyey. Waxaan ka soo qaadanayaa igu yaab badnaa gole islaamiyay leeyihiin. Golaha islaamiga ah waxa weeye waxay codsadeen magaalada in xaafad walba masjid ay ka dhistaan. Waxaa la yidhi dhul ma hayno, waayo waa hal magaalo oo gebigeed waa jasiirada, meel walba in masjid laga dhisa lama hayee, muslimiin haddaad tihiin dhulka waa nagu qaaliye, ka qayb qaata. Nin kastoo muslim oo shaqeeya akoonka nus dollar ha laga gooyo. Wuxuu uhi maya maya, ka badan baa la awoodaayo. Maya baa la yidhi, hala qabsadaan. Tii baa la bilaabay. Masaajidkii koowaad baa lagu dhisay. Masjidka marka la dhisayo maaha masjid isagu lacag doonaya, oo masjid lacag soo saaraya. Shan dabaq baa laga dhigayaa. Midi waa baarkin, lacag baad ku dhiganaysaa. Midi waa iskuul iyo madaaris, lacag bay ubad kugu dhiganayaan. Midi waa shoppingkii iyo marketingkii iyo suuqii, waad kiraysanaysaa, waad ka iibsanaysaa. Midi waa meeshii dumar ku tukanayey, waa mid meeshii raggu ku tukanayey. Masjidka laftiisa lacag soo saaraya. Lacagtii dadku iska qaadayeyna iyaduna way sii korodhay oo way sii badatay. Sakooyinkana waa loo keenaa. Marka wuxuu igu yiri lacag 50 milyan oo dollar, boqolkooda dollar ee Singaporiga, dollar bay isticmaalaan Singapore, waa dhowr iyo sagaashan, waa iska boqolkeenan dollaru, midhar baa udhexeeya, 92, 94 baa markii ugu dambeysa ahayd. 40 milyan, 50 milyan ba waxay ka soo baxaan masaajidada iyo iskoolada. Masaajidku de waa masaajidkaa wata isku dhan weeye. Intaa in leegna waxay ka soo baxdaa lacagtii akoonada muslimiinta, ila intaa dadku waa sii badanaya, shaqaa la gelayaayo. Intaa in leegna waxay ka soo baxdaa zakada. Waxa lagu qabtaa lalaayahay, saasay isu dultaallaa. Markaasay dowladdiina isfahmeen. Wuxuu ii sheegay in haddii masjid hudheel cunto xalaala iibiya oo sharciga ku qaatay xalaal, askarta Singaboorka xitaa gaalada ah hadday ka shakiyaan, wuxuu hi annaga nala soo hadlaan, hudheelkaa cuntaanu ku aragnay, bal iska soo hubiye. Waanu tagnaa, haddii aanu ka soo helnana waa la ganaaxaa, hudheelkaana waa la xidhaa, ganaax badanna waa laga qaadaa. Haddii kalena waxa weeye waxaa la yidhaha shaqadiina iska wato. Wuxuu hi gaaladii baa nala shaqaynaysa oo noo soo sheegaysa. Marka waxaan aada ula yaabay boqolkiiba midhaa 15 baa muslima, dad aada u kooban weeye. Guud ahaan 5 milyan baa degan. 15 hadday muslim yihiin maxay noqonayaan? Wax aada u yar bay noqonayaan. 100,000na waxaan dhammayn. Haddana mustawahaas iyo tayadaasay joogaan, masaajidadooda, nadaafadooda. Marka waxaa halkaa iga soo baxday oo aan aada ula yaabay mustawahaynu inagu maanta ummadda Soomaaliyeed ay marayso. Wadankii uu noqday meel laga haajiro, laga yaaco, dhinac walbo aad eegtana baaba uu ka jiro. Marka dadkaasi dee xagga maskaxda way naga, waxaad moodaa dadaan fakerayn oo hurdo, oo haddaad weydiiso xafiiskan kugu xiga yaa fadhiya, magaciisa garan maayo. Bildhinkanaad joogto ka ku xiga magacii ma yaqaan. Innaguna ilmaha yar baa sekadaba dusha ka haya, boodhboodh uga haya. Marka xagga innagaa uga maskax badan, laakiin maskaxdii wax tari lahayd waxaad moodaa zero inaynu ka nahay.
dhan kale looga
Marka ficlan meelo badanna waan kaga sheekeeyey intii aan noolaa, waa waxyaabaha aan la yaabo. Wayna aaminsan yihiin. Waxaa ninkii marti qaaday wuxuu yihi, Xasanow, mudabaq waa cunto yaroo Sacuudiga lagu cuno. Au yihi mudabaq baa halka musa war Sacuudigaanu ku cuni jirnay, naga daa, wax cusub baan doonayna. Markaasuu yihi kii Sacuudiga ka quality wanaagsan. Waanu tagnay, waa runtii. Marka xitaa sabaayadii yarayda la sameynayey iyo tii halkan lagu sameynayey baad arkaysaa farqiga udhexeeya. Marka dadku hadday tashadaan oo horumarkooda ka shaqeeyaan.
Qofkii Allah uu khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Maantaba tilmaamtaa wanaagsan qaado oo wakhtigaaga qayb ka mida ku maalgasho barashada diinteenna macaan. Adoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga, da'daa doonta ahaw, maantaba iska diiwaangeli markaska online-ka wax looga bartay Almufiid. Duruusta online-ka Almufiid aad ka helaysa waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista, towxiidka iyo adabkaba. Ardada uu doonaya markasku way kooban tahay, hore u gaar oo haddaba isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarada shashada kaaga muuqda.
War farxad leh haddaad Islii ku nooshahay. Isbitaalkii ugu horreeyay oo xanuunada maskaxda daaweeyo Islii laga furay, Serena Hospital, oo xarunta ugu weyn ay ku taalo magaalada Nairobi, qaasaan xaafadda Karen, oo ka jawaabaya codsiga walaalaha Soomaalida Islii ku nool, ayaa xarun cusub ka furay bartamaha Islii, qaasaan xaafadda California. Serena Islii Clinic waxaa ka howlgala dhakhaatiir ku takhasustay xanuunada ku dhaca dhanka maskaxda. Dhakhaatiirta Serena Islii Clinic waxay si qaasa ula tacaalaan dadka isbitaallo badan maray balse weli dareemay inay xanuunsan yihiin. Sidoo kale daaweynta mushkiladaha qoyska, daweynta istareeska iyo isku buuqa, la tacaalidda maandooriyaha sida qaadka, sigaarka iyo shiishadda oo si aan horey loo arag looga jarayo qofka isticmaala. Serena Islii Clinic wuxuu ku yaalaa bartamaha Islii, wadada dheer ee Muratina Road, gaar ahaan xaafadda California, si qaasa dhismaha Mabruuk One. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac taleefanka shaashada kaaga muuqda.